Zendaya reminds us all that true icons must always be brave, and they will be
Somalia is a very strange culture like African nations. It's just clannish and
They were kind of cool as pirates.
forever ageless.
That was the coolest thing about them.
It's my pleasure present
You know, I didn't even think they were cool as pirates.
I think pirates are kind of cool.
Zendaya with the 2021 CFDA Fashion Icon Award.
Pirates are cool, but Were cool as pirates. They didn't have drip, man.
No.
If you look at like 18th century pirates, they had drip.
Well, and they didn't have a flag.
Sawirka halkan idinkaga muuqda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa sawir si weyn baraha bulshada ugu faafay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u isticmaalayeen. Sidoo kale mareegaha dadku ay isticmaalaan haddii aad isticmaashid, waxaa looga yaabaa sawirkan inuu marar badan kaasoo horbaxay, hase yeeshee intaad ku jaha wareertay waxaa laga waday aad iska sii gudbisay oo aad ka gudubtay. Xagga qaybo badan oo kale oo inaga midana ay garanayaan sawirkan iyo taariikhda iyo qisada ku duugan iyo wakhtiga la qaaday. Haddaba horta sawirkan waxaa la qaaday sanadkii 1990-kii ayaa la qaaday. Goobta lagu qaadayna waa magaalada New York City ee wadanka Maraykanka, meherad caweys oo halkaa ku taala. Sawirkan labada qof oo ku jirta waa midu waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Soomaalida iyo asaga uu duulaanka culus oo weerarka iyo weerar celiska ee xagga baraha bulshada uu ka dhexeeyo, oo asbuucii ugu yaraan saddex jeer ilaa afar jeer ay weerarka afka isku soo qaadaan. Qofka kale oo meesha idinkaga muuqdo haweenkana waa gabar Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la sheegay qisadii halkaa ka bilaabatay ama xanaaqii Trump uu halkaa ka qaaday ilaa iyo maanta in uu yahay midka uu dadka Soomaaliyeed u qabo. Waan idinla wadaagi doonaa sawirkan iyo qisadiisa iyo waxa uu yahay iyo gabadhan Soomaaliyeed iyo magaceeda oo looga yaaba dad badan oo inaga mida in aysan maanta garanayn. Hase yeeshee markii sawirkaas la qaadayay Trump aad cidi uma aqoon, laakiin gabadhan Soomaaliyeed waxa ay ahayd gabar caan ah, markaas baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay, waxyaabihii markaas dadku ay isticmaali jireenna si weyn looga daawan jiray, waxayna kamid ahayd dadka loogu aqoonta badan yahay adduunyada oo dhan, oo meel kastoo ay soo marto waa la wada garan jiray. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada asaguna qabsaday sawirka kale oo halkan idinkaga muuqda. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku dul shaahaysa askari ICE ah, waana askari kamid a askartii uu Trump usoo diray inay dadka Soomaaliyeed soo qabqabtaan. Haddaba waxaad moodaa askarigan in uu doorsoomay oo miyirkiisuba uu meel kale aaday, haddana uu degan yahay oo xaalad kale ku jiro, uuna la yaaban yahay oo la ashqaraarsan yahay gabadhan Soomaaliyeed quruxdeeda. Haddaba sawirkan ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay, ayadoo dadyow kala duwan oo aan Soomaali ahayn ay siyaabo kala duwan u isticmaalayeen. Sawirkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn ugu faafay barta X ama Twitter iyo sidoo kale Facebook, TikTok iyo YouTube, siyaabo kala duwan looga hadlayay. Sawirkan ayaa dadku sida badan waxay u faalaynayeen askartii ICE ee Trump uu u diray inay Soomaalida soo qabqabtaan inay la ashqaraarsan yihiin oo la yaaban yihiin quruxda gabdhaha Soomaaliyeed, ayna iska daawanayaan. Haddii aad si fiican u fiirisid askariga wejigiisa, waxaa ka muuqata farxad iyo deganaan. Waxa aadna moodaa inay si weyn usoo jiidatay gabadhaas Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhaas in ay soo bixi doonto oo baraha bulshada lagu arki doono, wejigeedana uu si fiican u muuqan doono. Keliya inay gabarh Soomaaliyeed tahay waxaa lagu garanayaa xijaabka ay sidato iyo sida oo kale koobka ay sidato oo ah koob calan Soomaaliyeed uu ku sawiran yahay, oo calankan waxaa iska lahayd jamhaddii u dagaalamaysay Soomaali Galbeed ama ONLF sidaad u garanaysidba ayaa calankan iska lahayd. Inkasta oo calanka dowlad deegaanka waqti xadirkan oo la joogo la bedelay, laakiin calankii hore ee rasmiga ahaa ee jamhaddii hore u dagaalami jirtay Soomaali Galbeed lagu yaqaanay ee ay samaysteen oo ahaa calan qadiimi ah oo uu waqti badan soo jiray, calankaas ayuu ahaa. Insha Allah marka waxaan rajeynaya gabadhaas in la arki doono. Hase yeeshee bal aynu usoo gudubna sawirka kale ee ka saameynta badan. Sawirkan horta waxaa la qaaday 1990-kii ayaa la qaaday, waxaana lagu qaaday New York City. Sawirka sidan horeyba usoo sheegnay waa gabar Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Iimaan Maxamed Cabdulmajiid ayaa lagu magacaabaa. Waxay ahayd waqtigaas gabar caan ahayd oo ka qaybgeli jidhay modelka iyo fashionka, dharkii markaas la xayeysiin jiray, gabdhaha ugu caansan dunida oo shirkadaha waxayeysiiye oo dhan ay si weyn gabadhan u jeclaayeen una yeeran jireen. Markasta oo ay dharkooda iyo waxyaabahooda ay soo bandhigayaanna gabadhan Soomaaliyeed ayay u yeeran jireen. Haddaba bal aynu wax yar horta dib ugu laabano taariikhda gabadhan yar, meesha ay ku dhalatay iyo meesha ay ka timid. Gabadhan horta waxaa la sheegay in ay dhalatay sanadkii 1955-tii. Magaceeda oo dhammaystiran waa Iimaan Maxamed Cabdulmajiid. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay ku dhalatay magaalada Muqdisho, walow dad kale ay leeyihiin waxa ay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gabadhan aabaheed waxaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda ee dowladii kacaankii inuu ka shaqayn jiray. Haddaba gabadhan waxaa la sheegay inay horta ku barbaartay magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay dugsigeedii hoose in ay kasoo dhigatay. Da-aadii iyadoo 14 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay reerkii iyo faamilkii in ay kasoo guureen magaalada Muqdisho, ayna soo degeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Halkaas ayaa waxaa la sheegay inay dugsigeedii sare ku dhammaysatay. Kabacdina waxaa la sheegay in uu guursaday nin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Xasan, oo ahaa markaas ganacsatadii Soomaaliyeed kuwoodii loogu aqoonta badnaa ka mid ahaa.
Haddaba Xasan iyo sidoo kale Iimaan wax badan ma sii wada joogin ee ilaa iyo 7 sano markii la sheegay inay isqabeen ayay isfureen. Halkaas ayana calafkoodii kusoo dhammaaday baa layidhi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in ay Iimaan u guurtay wadanka Masar. Masar ayaa waxaa la sheegay in ay jaamacado iyo wax ka dhigatay. Haddaba Iimaan ayaa waxaa la sheegay in ay Masar kasoo guurtay sanadkii 1982-dii, islamarkaana ay usoo guurtay wadanka Maraykanka, halkaasoo ay ka bilowday hayaankeeda iyo nolosheeda iyo shaqadeeda dadku ay sida weyn ugu barteen ee ahaa modelka iyo xayeysiinta dharka. Waxaa la sheegay halkaa intii ay ku noolayd in ay shirkado badan xayeysiin u samey, dadkuna halkaa ay si weyn ugu barteen. Haddaba waxaan soo gaarnay dulucdii iyo nuxurkii sheekada ayaynu soo gaarnay. Gabadhan intay halkaa ku dhaqnayd, Trump oo asaguna markaas ahaa nin dhallinyaro ah oo waqtigaas soo kacayay, adduunyaduna u muuqmuuqatay, laakiin aan caan ahayn ee sida maanta loo yaqaano aan loo aqoon, laakiin ka mid ahaa dadka filimaanta sameeya, baraha bulshada ee markaas jirayna laga yaqaanay, ayaa waxaa la sheegay hameen asaga oo meherad caweys oo sawirkan lagaga qaaday fadhiya inuu arkay gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan markii uu weydiiyey wadanka ay ka timidna, waxay u sheegtay inay tahay gabar Soomaali ah oo Soomaaliya ka timid. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay Trump inuu usoo bandhigtay gabadhan jacayl, hase yeeshee gabadhii Soomaaliyeed ayaa iska diiday arrintaas oo waxa ay sheegtay inaysan aqbali karin jacaylkii Trump uu markaas usoo bandhigay. Haddaba Trump ayaa meeshaas xanaaq ba'an ka qaaday baa layidhi. Intaa wixii ka dambeeyeyna Soomaalida oo dhan waxa ay u noqdeen dad aan la tusi karin oo usoo uraya. Haddaba halkaas waxaad ka dareemaysaa Trump colaada aynu maanta aragno mid kasii fog oo gabadhan Soomaaliyeed uu ka qaaday sanadkii 1990-kii in ay jirto. Sababaha ay gabadhan markaa ku diiday Trump iyo xiriirkiisi waxaa lagu sheegay inay ahayd inay wada socdeen nin fanaan ahaa oo u dhashay wadanka Ingiriiska, laakiin halkaas laftikiisu markaas ku noolaa, ahaana markaas fanaan weyn oo si weyn loo yaqaanay, sidoo kalena ahaa actor filimaanta soo jira oo filimaanta markaas kasoo dhex muuqan jiray oo lagu magacaabi jiray David Bowie. Haddaba David Bowie iyo sidoo kale Iimaan ayaa waxay isguursadeen sanadkii 1992-dii. David ayaa waxa uu geeriyooday sanadkii 2016-kii. David iyo Iimaan waxaa la sheegay inay isku dhaleen hal gabar oo keliya. Iimaanna waxaa la sheegay gebi ahaanba in ay dhashay halkaa gabar oo keliya. Iimaan waqti xaadirkan oo la joogo waa 71 jir, hase yeeshee waa haweeney ganacsi badan adduunka oo dhan ku leh, Soomaalidana qeybo badan oo kamida looga yaaba inay si weyn u yaqaanaan. Haddaba arrintan isla yaab kale waxa ay tahay oo lasoo qufay saacadihii ugu dambeeyey, Trump ayaa in badan Soomaalida waxa uu kusoo celceliya isagoo aflagaadaynaya ama Soomaalida wuxuu dhimaya. Dee waynu wada garanaynaaye, 24-ka saac xitaa shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayay ee madaxda adduunka oo dhan ay iskugu tagtay oo aan Soomaali iyo sheekadaasba markaasi meesha joogin ee keli a laga hadlayay dhaqaalaha adduunka iyo sidii loo toosin lahaa, waynu ogeyn oo saddexdiisii daqiiqo ugu horreeyeyba waxa uu ku qaatay Soomaalida iyo caydeeda iyo aflagaadadeeda. Haddaba waxaa la sheegaa Trump waxaa Soomaalida maankiisa ka goyn waayey ilaa iyo haddeer inay usii muuqato gabadha Soomaaliyeed oo la sheegay markaas inuu jacayl waaliya u qaaday, walow wararka soo baxay ay sheegayaan inuu marar badan oo dambe uu isku dayey inuu gabadhaas xiriir la sameeyo, oo xitaa la sheegay inuu lacago badan ku bixiyo si uu gabadhaa bes ah ula kulmo, maadaama markaas ay ahayd gabadhaasu gabal role model ah oo adduunyada oo dhan ay ku tashanaysay kuna dayanaysay, ayna adkayd markaas sida lagu helo. Dad badan ayaa hadda waxa ay ku talinayaan, maadaama Iimaan ay gabowday oo 70 iyo hababaf ay jirto, waqtigii iyo quruxdii iyo waayihii adduunkuna ay iska soo dhammaadeen, waqti xaadirkan oo la joogo ka warrama ayay leeyihiin haddii aynu Trump ku meherino, da-da inta u hartayna ay isla dhammaystaan. Haddaba adigu ma oran lahayd Trump iyo gabadhan Soomaaliyeed waqti xaadirkan oo la joogo ha la isku meheriyo, maadaama ay yihiin dad waayahoodii nolosha ama waayahoodii dhallinyaronimo si weyn isku soo jeclaaday, oo weliba Trump uu gabadhan si weyn u jeclaaday, maantana ay yihiin dad da' oo ay 100-kii kusii dhowdhow yihiin? Dhanka kale, wax walba waxay isbedeli doonaan marka sawirkan kale la tuso oo uu arko askartii ICE ee uu u diray Soomaalida inay soo qabtaan sida ay ugu ashqaraarsan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, oo uu soo xasuusto 1990-kii sida ugu ashqaraaray gabar Soomaaliyeed. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.